Cilmi-baaristu waa geeddi-socod lagu raadiyo aqoon cusub ama lagu fahmo arrimo hore u jiray, iyadoo la adeegsanayo hab nidaamsan oo su'aalo cilmiyeed la baarayo. Ujeeddada cilmi-baaristu waa in la kordhiyo aqoonta. Waxaa lagu ogaan karaa xaqiiqooyin cusub oo horumariya fahamka dadka ay ka haystaan adduunka ku xeeran. In la xalliyo mushkilado. Cilmi-baaristu waxay gacan ka geysataa helista xalal wax ku ool ah oo lagu wajaho dhibaatooyinka nololeed, dhaqaale, caafimaad ama deegaanka. In la tijaabiyo fikrado. Mararka qaar, cilmi-baaristu waxay xaqiijisaa ama beenisaa aragtiyo hore loo qabay. In la saadaaliyo mustaqbalka. Xogta cilmiyeed waxay kaa caawin kartaa saadaalinta isbeddelka iman kara, taasoo fursad siinaysa in go'aamo sax ah la gaaro. Marka la eego, cilmi-baaristu ma ahan kaliya in la arko wax hadda jira, balse waa furaha lagu furo horumarka, hal-abuurka iyo faham qoto dheer. Yaa ka faa'iideysta cilmi-baarista? Cilmi-baaristu waa il faa'iido u leh qeybaha kala duwan ee bulshada. Dowladdu waxay ku salaysaa cilmi-baaris marka ay dejinayso siyaasad, xeerar iyo qorshayaal horumarineed. Jaamacadaha iyo xarumaha cilmiyeed waxay u adeegsadaan cilmi-baarista in la helo aqoon cusub, lana kobciyo waxbarashada ardayda. Bulshada guud. Dadweynuhu waxay ka faa'iidaystaan cilmi-baarisyada ku saabsan caafimaadka, nolosha, waxbarashada iyo deegaanka. Warshadaha iyo shirkadaha waxay cilmi-baaristu uga faa'iidaystaan horumarinta adeegyada, soo saarista badeecooyin cusub iyo in si fiican u fahmaan suuqyadooda. Aqoon-yahanada iyo xeer nidaamiyayaashu waxay cilmi-baaristu u adeegsadaan marka ay doonayaan in ay gaaraan go'aamo macquul ah oo xog ku dhisan. Ugu dambeyn, cilmi-baaristu waa adeeg bulsho oo si guud looga wada faa'iidaysto, qof walbana wuu taabanayaa si toos ah ama si dadban. Cilmi-baaristu ma ahan wax loo sameeyo buugaagta kaliya, waa aalad nolosha lagu hagaajiyo. Haddaba su'aashu ma ahan yaa u baahan cilmi-baaris, ee waa yaase ka maarmi kara.